Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada maanta ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xabad joojinta ay gaareen dowladaha Iiraan iyo Mareykanka. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya markabka qodaya shidaalka Soomaaliya oo kusoo xirtay xeebaha Muqdisho. Waxyaabaha kale ee nuxurka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad colaadeed ayaa maanta laga soo warinaya inay ka taagan tahay deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Haddii aynu markaan ku horno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay kadib heshiiskii xabad joojinta ay gaareen Mareykanka iyo Iiraan. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu hadlay dhibaatada ka dhalan karta haddii ay sii xirnaadaan marinka ganacsiga ee Hormuz oo dhaqdhaqaaqiisu ay joojisay dowladda Iiraan. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in markasta ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka dunida iyo sidoo kale ixtiraamka iyo ilaalinta madax banaanida dalalka kala duwan ee caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dalalka Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan oo door muhiim ah ka qaatay xalinta dhibaatada ka taagneyd Bariga Dhexe oo sababtay dhaqaale xumida dunida. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhaweyneysaa heshiisyada xabajoojinta ah ee u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligaani taageersan tahay xabajoojinta xilligaani lagu dhawaaqay Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: iyadoo Soomaaliya ay si dhow ay ula xiriirtay xasiloonida Badda Cas iyo guud ahaan gobolka Khaliijka, waxay adkeyneysaa muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo horgeliyo lana ixtiraamo heshiisyada xabajoojinta. Waxa ay ku baaqaysaa in la sii wado wadahadalada joogtada ah oo miro dhal ah si loogu taxadaro xaaladaha kasoo cusboonaada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeedisay in la ilaaliyo amniga marinada badda ee sidoo kale oo muhiim u ah dhaqaalaha dunida. Waxay tani kusoo aadeysaa xilli muddo 40 maalmood ah dagaalka Bariga Dhexe u xirnaa marinka Hormuz oo soo mara 20% ganacsiga dunida. Weliba warka nuxurka qodobadiisa ayaa daawanaysaan. Haddii markaan aynu eegno, xiisado ayaa ka taagan deegaanka Mareer ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib nabadoon ka tirsanaa beelaha halkaasi dega ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhaawac bareer ah u geystay askari ka amar qaata guddoomiyaha deegaankaasi. Deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilligani ka taagan xiisad ka dhalatay mid ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka oo ku heebaa guddoomiyaha deegaankaasi ayaa laga soo warinayaa inuu nafta dhaafin rabay nabadoon ka mid ah duubabka dhaqanka deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Xasan Cali Xuseen Bashiir oo ku magac dheer Xasan Yaanyo oo ka mid ah duubabka dhaqanka deegaankaasi ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhowr xabadood uu ku furay mid ka mid ah askarta ku-heebka ah guddoomiyaha deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka ka agdhawaa goobta ay dhacdada ka dhacday. Nabadoonka ayaa ku dooday in marka hore gar dhexdhexaadin ah u tagay dad isku haystay beer la daaqay iyo sidoo kale xoolo lagu dhex daayay beerta. Nabadoon Xasan ayaa waxa uu dhaawac culus ah kasoo gaaray qeybaha hoose ee jirka, gaar ahaan lugta midig. Waxa uuna sheegay in qaliin uu galay, xaalad caafimaadna ay ku haysato isbitaalka Soomaali Sudanis. Bal marka hore ha inoo sharaxo nabadoonka sida ay dhacdadu ku bilaabatay.
Xoola a meel soo galeen, xoolihii haddii meel soo galeen, waxaa la yidhi ee xoolahaada xoolihiyaa la shabiyey. Xoolihii ninkii oo beerta lahaa xoolaha shabsaday, xoolaha disada, xoolahan wala wakhaalowa joog. Ninkan askari xoolaha ninka le madadaalisay, askari usoo socday waa qabtay. Askari milayeshmi lix xabo xabad asii gami, lama xaba asii dhufti, lamana inasi dilabs rabibo. Macnaa alxamdulilah, Ilaahay badbaadiyey, badbaad Ilaahay yaa leh, Ilaahay badbaadi. Laakiin lugta xabad asii dhufti, lugteyga waa jawaa ku jiro, lafta yarada aa jabti.
Si kastaba ha haatee, waxaa soo badanayay muddooyinkii dambe dhacdooyinka argagaxa leh ee laga soo warinayo gudaha deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askarta maleeshiyaadka ah ayaa culeysihii sidoo kale handadaad ku haya shacabka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada Mareere sida Deefow, Buundagabi, sidoo kale Eriyo, Ceel Munishiibiyo, Cabdiyo Dibil, Gaalware iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada deegaankaasi Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida xogta la helayo ay sheegayaan, maleeshiyaadkan oo dhammaantooda ka amar qaata guddoomiyaha deegaanka ayaa baacsanaya nabadoonada qaar, waxaana magacyadoodii lagu soo koobay Saciid Maxamuud Asali, Saciid Biike.
Saalax Kuluu iyo nin lagu magacaabo Qoorey waa kuwa inta badan la sheegayo in dhibaato ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanka Mareere iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Qodobadii maanta nuxurka ugu waaweynaa, daawadayaal, waanaga intaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu tirsigu waxay tilmaamaysaa 9-ka bisha Abril 2026. Nuxurka nuxur la mid ah intaynu ku kulmeyno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.